Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ciidanka Booliska Ilaalada Xeebaha ee Puntland, PMPF, oo la dhisay 2012-kii, waa ciidan gaar ah oo qaabilsan ilaalinta amniga xeebaha iyo inay ka difaacaan halista sida burcadbadeedda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo qulqulka hubka. PMPF oo fadhigoodu yahay Boosaaso waxay sidoo kale ka howlgalaan deegaanada xeebaha Puntland sida Isku Shuban, Xaafuun, Baargaal, Qandala, Eyl iyo Garacad. Waxaa la sameeyey xilli ay aad u kacsanaayeen weerarada burcadbadeedda. Ilaa ku dhowaad 4000 oo askari ayaa ka tirsan PMPF maanta. Awooddooda iyo kartidooda ayaa sii kordhaysa, waxaana ugu wacan tababarada iyo xirfadda ay leeyihiin. Waxaa socda hadda howlgal ay ciidanka ku samaynayaan xeebaha Badda Cas si ay u hubiyaan amniga una baacsadaan cid kastoo isku dayda inay wax u dhinto amniga. Intii uu howlgalkan socday, halyeeyada PMPF ayaa hubiyey dhowr marin badeed oo soo gala dekedda Boosaaso oo ay adeegsadaan maraakiibta iyo doonyaha ku soo xirta dekedda. Dable Nuux Cabdi Faarax oo muddo 3 sana ah ka tirsan PMPF ayaa qaba in ka shaqaynta badda ay u baahan tahay xirfad gaar ah sida ciidankan oo kale.
Baddu waa cadow cadow saaran, qof walbana kuma dhiiran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaa ka shaqayn kara cid xirfadoodu gaar u tahay, sida aniga iyo haddeer saaxiibadooda ila socdo oo kale. Waana ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo. Shaqada maalinlahaana waa tan aan hayno oo kale.
PMPF waxaa si weyn loogu ammaanay guulaha ay ka gaareen la dagaalanka burcadbadeedda, iyagoo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah.
Ciidanka badda Puntland guulo waaweyn bay ka gaareen xagga la dagaalanka burcadbadeed, ilaa ay gaarsiiyeen 0%. Taasna guushada Ilaah baa mahadda iska leh. Guusha labaadna waxaa leh ciidanka PMPF iyo maamulkiisa. Haddii xeebaha ilaa iyo meesha la yidhaahdo xeebahaas Puntland ilaa Badda Cas ilaa Badda Hindiya kulli waa jooga.
Bulshooyinka xeebaha ayaa ku gacansiiya ciidanka in ay soo sheegaan haddii ay arkaan dhaqdhaqaaqyo amni daro oo xeebaha ka jira.
Dadka Puntland waa dad goba, nabadooda iyo amnigooda jecel, ciidankooda inay la shaqeeyaan jecel, xogta cadowga ku dhiirada oo sheega si weliba faahfaahsan shayga meesha maray, doonta waxaas wada nooca ay tahay, soo eg tahay, inta qof saaran, waxoodoo dhan bay noo sheegaan.
Jiritaanka PMPF iyo ciidanka kale ee ilaalada xeebaha Soomaaliyeed waxay tusaale u tahay sida loogu faa'iidaystay maalgelinta tababar iyo qalabeen ee lagu sameeyey ciidankan si ay ugu dhigaan xeebaheena kuwo nabdoon.